Suuriya ayaa u muuqata haatan in ay hogaamiyaasha mucaaradka iyo mujabhadaha ishuwanta ay qabsaday dhulkaasi weyn ee wadanka Suuriya haatan ay cagta saareen waxa ay ugu yeedheen qorshayaal aada u waaweyn oo ay doonayaan inay dibudhis ugu sameeyaan dowladnimadii dalkaas ay wiiqeen. Sida muuqatana, ururada ayaa haatan waxa ay ku dhawaaqeen magacaabistoodii ugu horreeyey, iyagoo Maxamed Albashiir ka dhigay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarhka muddada dhowrka bilood ee soo socota, taasoo uu noqon doono mid markaasi xilliga kala guurka waddanka hogaamiya. Ururka haatan awoodda ugu badan haysta iyo dhinacyada kale ee howlgallada wadajirka ah ku qabsaday dalkaasi, islamarkaana taladii kaga qaaday hogaamiye kaligitaliska ahaa ee waddankaasi Bashaar al Asad, ayaa u muuqda haatan inay xaqiijinayaan waxa ay ugu yeedheen inaysan doonaynin dalka in ay jabhad ahaan ugu dagaalamaan, kadib markii la sheegay in sidoo kale taageerayaashooda dalalka reer galbeedku ay cadaadis ku saareen in ay meel mar ka dhigaan dowladnimo halkaasi ka taabagasha. Marka hore sida wadaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobada iyo wararka ugu dambeeyey ee dalka Suuriya. Mucaaradka awoodda qabsaday ee dalkaasi Suuriya haatan waxay markii ugu horreysay ay qaadeen tallaabo ay ku sheegeen inay magacaabeen ra-iisul wasaare kumeel gaara ama kusima ah. Howlgalka militariga ee loo yaqaano awoodda magaalada Dimashq waxa uu ahaa mid gebi ahaanba talada lagaga qaadayo Bashaar al Asad, sidaa daraaddeedna waxa uu ahaa mid kale oo la doonayo dalka in lagu aslixiyo, ayaa lagu yihi warmurtiyeed ay soo saareen ururku. Si guud waxay tan noqon doontaa mid maamulka kumeel gaarhkahi uu sii wado inuu dalka oo dhan hogaamiyo tan iyo bisha Maarso ee 1deeda, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo markii dambe lagu faafiyey telefishinka, barta Telegramka iyo sidoo kale meelaha kale ay ku jirto wakaaladaha wararka ee dalka. Sida muuqatana, warka ay soo saareen ciidamada badbaadada ee dalkaasi oo magaca haatan la baxay ayaa waxay sheegeen in hogaaminta Albashiiri uu noqon doono mid ay ugu talagaleen samata bixin uun keliya, islamarkaana uu dalka cagta u saari doono hanaan dib u dhis iyo dimuqraadiyad wasay hadalka udhigeen. Si aada u xoogan ayuu usii wadaa hanaanka dhinaca dhismaha ee dowladnimada, islamarkaana waxa uu hogaami doonaa waqtigan kala guurka, isla kolkaana waxa uu soo dhisi doonaa xukuumad tayale, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, iyadoo loo rajeeyey in uu dedejiyo hanaanka dib u dhiska dowladnimada ee dalka. Hase yeeshee, nidaamka Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay burburiyeen inta badan agabkii wixii ka hadhay ciidamadii badda ee dalkaasi. Siday wararku ay sheegayaan, lix ka mid a maraakiibta dagaalka ee wadanka Suuriya ayaa ku burburay gacmaha iyo awoodda ciidanka Israa'iil ee dhinaca hawada ah, weeraro ay ku qaadeen kadib markii ay sheegeen in ay la beegsadeen duqeymo deegaanka Latakia, halkaasoo ahayd meelihii ay maamulayeen dalalka Ruushka iyo kuwo kale, oo markaasi u eg inay u baneeyeen. Siday wararku ay sheegayaan, iyadoo lagu heshiiyey islamarkaana lagu dul shaxay dadka reer Suuriya, ayaa kooxaha wadankaasi qabsaday ilaa hadeerta aysan juuq iyo jaqtoona ka dhihin duqeynta Israa'iil sii wado 4tii maalmood ee ugu dameeyey, kuwaas ay ku burburinayso inta badan dhulkii istaraatiijiga ahaa, agabkii, warshadihii hubka iyo weliba dhin ay damage aada u xoogan u geysatay qaybo ka mid a xataa dekedaha dalka. Shan dekedood oo dalka ayaa la sheegay inay Israa'iil ay ka dhigtay kuwa aan shaqeynayn. Israa'iil ayaana sheegtay inay ujeedada ugu badan ee arrintaasi ka leedahay ay tahay in ay wiiqdo waxay ugu yeedhay wixii ka hadhay awooddii military ee Bashaar al Asad. Ilaa iyo hadeerta kooxaha wadanka qabsaday kamaysan hadalin xadgudubka Israa'iil ay ku hayso. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay goor sii horreysay ay ka dalbadeen Israa'iil inay gacan dhinaca militariga ay siiyaan si ay u soo nooleyso waxay ugu yeedheen hanaankaasi. Dalalka Azerbaijan iyo Turkiga ayaa iyaguna dhowaan waxay ka wada hadleen sidii wax looga qaba lahaa in uu burbur aada u xoogan iyo isku dhacayo jabhadeed uu ka dhex yimaado wadamadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inuu weli sii wado qabanqaabada uu qabanqaabinayo in wadanka Suuriya laga badbaadiyo inuu burburo, oo islamarkaana ay dhinacyadu ay iskaga hor yimaadaan arrintaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda Israel Katz ayaa caddeeyey in burburinta goobaha iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay warshadaha oo ay ku jiraan xataa agabka dhinaca ciidanka badda iyo maraakiibta ay tahay mid ay ku saxan yihiin. La-ajiga ayuu yidhi in ay taasi uga gol leeyihiin inay wiiqaan awoodda oo dhan, islamarkaana haatan maadaama ay xogaha oo dhan banaanka usoo baxeen agabyadaas meesha yaaleen ay muhiim u tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in Israa'iil gaalaabaxa ay ku gaalaabaxaysa dhulkaasi, islamarkaana ay dhibaatooyinka iyo duqeymaha dhinaca cirka u geysanaysa ay u eg tahay mid ay uga jeedo, ayaa layidhi, in ay ka dhigto meesha meel aada u burbursan oo military ahaan aada u hooseeya. Bashaar al Asad ayaa lahaa hanaan warshado oo aada u ballaaran oo hub kuwaas isugu jira kuwo kiimiko iyo kuwo kale oo caadi ah, oo hubka rasaasta iyo saanada taangiyada soo saara, sawaariikhda iyo weliba maraakiib. Hanaanka wadankuna wuxuu u eegaya mar ka dambaysa mid dhisnaa marka la arko sida Israa'iil u gaalabaxayso. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan kalsooni ku qaban 100% qaybo kamid a kooxahan oo ay ku tilmaantay inay isku hoos dhuumanayaan. Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in kooxaha qaarkood ay soo dhaweynayso, islamarkaana ra-iisul wasaarahooda nidaamka sanuuniyadda Israel ee la yidhahdo Netanyahu ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey qadiyadani in aysan ahayn mid la xidhiidha inay isbedelka kasoo horjeedaan, laakiinse waxa uu sheegay in isbedelka laftiisa loo baahan yahay, ayuu yihi, in ul dheer la iskaga eego.
Dalalka reer galbeedka ayaa si aada u ballaaran usoo dhaweeyey, islamarkaana u taageeray in taladii laga qaaday madaxweynihii dalka Syria dhiigga ku faraxashay. Waxaana loo arkaa in haatan kooxuhu ay wajahayaan durbaba ayaa la shaki aada u xoogan oo shacabka uga imaanaya, maadaama ay dadka qaarkood isweydiinayaan waa maxay sababta ay Israa'iil ay u burburinayso oo keliya agabka iyo kaabayaasha dhinaca hubka, saanada, iyo inay hadeerta xataa ay ku dartay dekadihii iyo xataa wixii ka hadhay ciidankii badda ee dalkaasi Suuriya ee aadka u dhisnaa, oo taasoo loola jeedo in aysan lahayn ayaa le qorshe aan ka ahayn inay Israa'iil wiiqdo Suuriya kana dhigto wadan tabar daran oo la mid a sida wadamada Lubnaan iyo Falastiin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ku warramayey in dowladda Maraykanku ay qarka u saaran tahay inay ururka Xayaat Taxriir Al-Shaam ay ka qaado cunaqabataynada iyo weliba mamnuucitaanka, taasoo la sheegay in ay sheeta kala socoto sida hogaamiyaasheeda ama hogaamiyahan hadeerta heshiiska ay la tahay 100% ee loo arki karayo inuu magaciisii hore kusoo noqday, hooyadihii aabihii u bixiyeen, inuu haatan uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu wadamadaasi u sameeyey. Haddaba maxay la mid tahay magacaabista ra-iisul wasaarahan cusub ee wadankaasi loo magacaabay? Marka laga hadlayo ra-iisul wasaaraha la magacaabay Maxamed Bashiir, waxa uu gebi ahaanba soo celi karaa si kumeel gaadha ayaa layidhi in uu dowladnimo u ekaysiiya dalkaasi. Maxamed Bashiir waxaa horyaala dhowr loolan oo waaweyn oo ay ka mid tahay in kooxaha uu awoodda u qeybiyo iyo inuu golaha wasiirada uu soo dhiso ay cid walba iska dhex aragto. Tallaabada koobaad iyo imtixaankiisa ugu weyni waa marka uu soo dhiso golaha wasiirada. Inkastay muddo aada u kooban ay xilka hay doonaan oo 3 bilooda, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay tani noqon karto tallaabada ugu horeysa ee uu ku midee kara kooxaha, haddii dhinacyadoo dhan ay golaha wasiirada iska dhex arkaan islamarkaana ku heshiiyaan dowlad wadaaga. Hanaanka kale ee sugaya Maxamed Bashiir waxaa weeye aslixinta iyo xasilinta magaalooyinka waaweyn ee ku jirta tan caasimada Dimashq, oo si aada u xoogan looga baqayo in ay sii socoto nabadgelyo darrada ay ka wadaan qaar kamid a kooxaha. Xabadda ayaa saacad kastaba dhacaysa, taasoo dadka qaarkood ku tilmaamayaan in ay si wiifta ay u ridayaan dhalinyarada ayagu weli jibaysan, islamarkaana u dabaaldegaya guusha ay ka gaadheen eryadii ay baaciyeen Bashaar al Asad. Hase yeeshee dadka caadiga ee reer magaalka iyo dadka magaalada ku dhaqan arrintaasi waxay u arkaan mooryaannimo. Qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay warbaahin kala duwan ayaa waxay sheegeen in magaalada habeenkii oo dhan ay xabadu ka dhacayso, taasina aysan ahayn waxay filayeen. Waxayna dalbanayaan in ciidamada maleeshiyaadka magaalada banaanka looga saaro, la kala habeeyo, ciidanka booliiskana lagu wareejiyo awoodda maamulka ee heerka sare ee dalka. Inkastoo taasi ilaa hadeerta iska tahay baaqiyo gaagaaban, haddana waxaa la sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay intaasi amrayaan in ciidamadu ay joojiyaan xabadaha ay ridayaan, sidoo kalena ay u dhimriyaan dadka si loo dareemo jawi dowladnimo oo aysan arrintu usii ekaanin mid mooryaannimo. Walow ay taasi jirto, haddana waxyaalaha kale ee ra'iisul wasaarahan hortaagan waxay ka mid tahay sidii uu u qanci lahaa wadamadii taageeray halgankan. Siday warbaahinta Maraykanku sheegayso, qadiyadan iyo arrintan waxay soo bilaabatay 6 bilood ka hor oo lagu unkay magaalada Ankara, xarunta dalka Turkiya, waxaana la aaminsan yahay in ay heshiisyo ku galeen wadamo waaweyn oo xataa ay ku jiraan kuwa aadka isugu neceb. Inkastoo ay u muuqato arrintani inay tahay tijaabadooyinka waaweyn ee uu maraya, haddana waxa ugu sii daran waxaa weeye in uu gebi ahaanba gaadhsiiyo maamulkiisa wadanka oo dhan, isla markaana uu ka dhigo dowladnimada mid la taaban karo. Ta ugu sii dambaysas waxaa weeye xukunka la qaadanaya waa nooce? Ma dimuqraadiyad ba, ma islaamig ba? Sidoo kalese muxuu yahay? Inkastaysan kooxu ilaa iyo hadeerta ku dhawaaqin inay xukun islaamiya halkaasi uu ka dhashay, haddana waxaa la filayaa inay maraan jidka dimuqraadiyadda, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay heshiisyo qarsoodiya oo ay galeen iyaga iyo dalalka reer galbeedka ee sida weyn u rixiyey islamarkaana u taageeray kadib markii wadanka ay ku soo galeen weerar xirxira.